Qofkii maanta laga dhaxlaayo cilmi iyo khayr iyo mawcido iyo Allaha laga baqo, iyo midka laga dhaxlayo heese iyo muusig, waa kaafiya kala dheeri. Midna dunuub baa u socota fii xayaatii wa bacda mowti, intii heesihiisa la dhagaysanayo, intii wuxuu asiga lug ku lahaa ee xumaana weli ay socdaan, dembigiisa u soconayo. Ninkii maanta ka tegay marka kutub cilmiya oo sida a'immadii islaamka, alimaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, a'immadii waaweyneed, kitaabada iyo mu'alafaadka ilaa maanta laga faa'iidaysanaya nooga tegay, cilmigoodu muslimiintu ay ka faa'iidaystaan jiilan bacda jiil, iyo ninkii xumaan ka tegey waa kaafiya kala dheeri waayo. Qofkii maanta laga dhaxlaayo cilmi iyo khayr iyo mawcido iyo Allaha laga baqo, iyo midka laga dhaxlayo heese iyo muusig, waa kaafiya kala dheeri waayo. Midna dunuub baa u socota fii xayaatii wa bacda mowtihi, intii heesihiisa la dhagaysanayo, intii wuxuu asiga lug ku lahaa ee xumaana weli ay socdaan, dembigiisa u soconayo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay intaba dembigiisii baa u soconaya. Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Marka qof walboo naga mida ha ka fakiro sidee ku noqon kartaa furaha khayrka, sidee ku noqon kartaa mid sharta iyo xumaanta xira oo ka hortaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kugu waafajinayaa inaad khayrka furo u noqoto, shartana aada xirto.